Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waa kitaabkeennii caqiidatulcawaamka ahaa, waa dersigeennii 10aad, waxayna noo maraysay wahadihi caqiidatun mukhtasara walilcawaami sahlatun muyasara, nadiimu tilka Axmed lmarzuuqi man yantami lisaadiqi almasduuqi. Walxamdu lilaahi wasala salama cala annabiyi khayri man qad callama, walaali wasaxbi wakuli murshidin wakuli man bikhayri hadin yaqtadii. Waas'alu alkariima ikhlaasa alcamal wanafca kuli man biha qad ishtaqal. Abyaatuha mayzuun bicaddi ljumali, taariikhuhaa lixayuun qurin jumali. Samaytuhaa caqiidata alcawaami min waajibin fi diini bitamaami. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala almusanifu: wahaadihi tan caqiidatun, caqiido weeye, waa wax qofka uu ku dhaqmahayo oo qalbigiisa uu ku guntahayo weeye. Caqiida, caqiidadaasoo mukhtasaratun la gaabiyey xagga alfaadda, wa sahlatun weeye mid fudud, waa mid fudud weeye, muyasaratun oo la fududeeyey lilcawaami, cawaamta kuwa cilmiga bilaabanaya loo fududeeyey. Sheekhu wuxuu ku leeyahay wahaadihi alfaadan, oo alfaadani oo ka bilaabanaysa kitaabka awalkiisii, abda-u bismi illaahi araxmaan ka bilaabanaysa ilaa laga soo gaaro caqiidada intii u dambeysay, wa bilcuruuji asidqu wafa ahlahudii u dambeysay. Intaas wuxuu sheekhu ku yidhi caqiidatun. Caqiida waxaa la dhahaa maa yadiinu alinsaanu bih, waa waxa qofka uu ka diin yeelanayo oo wayacqidu calayhi alqalba, qofka uu qalbigiisii ku guntahayo wey. Middaasa caqiide la yidhaahdaa. Sheekh marka wuxuu ku leeyahy middani waa caqiido wey, waa wax qofka uu ka diin yeelanayo oo qalbigiisii uu ku guntahayo. Marka manduumadan caqiidadan waxay koobtay ictiqaadkii Ahlusunna Waljamaaca bay koobtay fii jumlati maa yajibu cala almukalafi ictiqaaduhu. Qofka mukalafkaa wixii ku waajibaya jumladiisii ayaa meeshan ay koobtay, ayadoo maca kownihaa mukhtasara, iyadoo mukhtasar ah ayaa haddana wixii qofka mukalafka waajibka ku ahaa ee ahlu sunnaha ah, caqiidada ahlu sunnaha ayay koobtay wey. Caqiidadaasoo mukhtasaratun la gaabiyey, yacni qaliilatu lafdi, alfaadeeda way yar tahay, walaakinahaa kasiiratu lmacnaa, lafdigeedaa yar laakiin macnaheedu aad buu u fara badan yahay. Marka waa caqiido wanaagsan oo saalimatu min ashaki wey, shaki oo dhan ka nabad gashay, xagga lafdi ahaanna way yar tahay, xagga macnahana way arkaysono mid kastaba macaani badan baa ku jirta. Walilcawaami sahlatun wa sahlatun, mid fudud weeye lilcawaami. Cawaamta hadda waxaa loo jeedaa alaakhiduuna fii awaa'ili alcilmi, kuwa cilmiga bilowga ku ah ayay cibaarada, xagga cibaarada ayay sahlo u tahay, way fududahay xagga lafdi ahaan iyo sheekha su u cabiray. Muyasaratun weeye oo waa muyasaratun weeye, waa mid la fududeeyey xagga cibaarada oo macaanideeda waa sahla. Waa muyasaro oo waa mid la fududeeyo, yacni qaliilatu lafdi, lafdigeeda ayaa waxay tahay wax iska yar, waa 57 beyda iyadoo dhanba waa noocaas, waa qaliilatu lafdi.
Markuu sheekh intaasaa kugu sheegay, wuxuu ku yidhi: naadimu tilka, adiga taadaas midka taxay, waa caqiidada, adiga taadaasoo caqiidada ah midka taxay, Axmedu, Axmed weeye, waa Axmed, Axmed kaasoo almarzuuqiyi, Marzuuqi loo nisbeeyey. Marzuuq waa nisbatun ila alcaarifi billaahi asayid Marzuuq weeye, Alkafaafiy baa la odhan jiray, Abulfaws baa kunyadiisa la odhan jiray. Marka ninka taxay waa Axmed oo loo nisbeeyey Marzuuq. Marzuuqna waa nisbatun ilaa jaddihi Marzuuq Alkafaafi, waa annaga laho Imaamu Xasan ayuu galaa sheekhu Axmed binu Ramadaan binu Mansuur binu Axmed binu Moxamed ayaa la yidhaahdaa, waa Xasani, waa Axmed bin Marzuuqi wey. Man ah Axmedkaas shaksi ah, mankaasoo yantami u abtirsanaya lisaadiqi, midkii runta sheegayey, waa saadiq, almasduuqi ee loo rumaynayey. Wuxuu un Axmedkan u abtirsanayaa oo abtirkiisa uu galaa saadiqu lmasduuq. Saadiqu masduuq waxa weeye nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, oo macnaha rasuulka asmaadiisa assaadiq walmasduuq baa ka mid ahaa. Yacni waa saadiq oo muxuu rasuulku run ku sheegayaa? Yacni wax been aba ka soo fuli maysa aslanba. Waana masduuq oo waa loo rumaynayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sheekha marka caalimka ah ayaa kitaabkan qoray. Marka naadimu tilka, adiga taadaa caqiidadaa midka tahay, Axmedu ee Axmed, Axmedu weeye, Axmed kaasoo almarzuuqiyu ee Marzuuqi loo nisbeeyey. Man ayiladii kii weeye. Haddaad mantaasi ism mawsuul baa laga dhigi karaa ama sifa haaniyana waa laga dhigi karaa. Axmed kaasoo man ah, manka oo yantami u abtirsanaya lisaadiqi, kii runta sheegaya, almasduuqi ee loo rumaynayo wey. Waa saa wey, waa nebigu abtirkiisa gelayaa sala allahu calayhi wasalam. Walxamdu mahad lilaah, ilaah baa iska leh, xamdi ilaah baa iska leh. Wa sala allahu, alla naxariis weyn ha siiyo, wasallama, allaha nabadgeliyo, cala annabiyi, nebiga dushiisa, khayri man, manka u khayr badan ahaa nebigaas, manka oo qad callama baray. Yacni muxuu baray? Alkhayra buu dadka baray, yacni hidaayada iyo khayrka ayuu baray rasuulku sal ly slam. Sheekha xamdi buu la imaanaya: walxamdu mahad lilah, ilaah baa iska leh, xamdi ilaah baa iska leh. Dee xamdiga hore baa noga soo harnay. Wasala allahu, allaha naxariis, allaha u naxariisto weeye, naxariis maqruuna bitacdiim ah weeye. Sallama wasallama waa macduuf oo wasala allaahudaasaa lagu cadfi, laakiine caatifkii baa laga tegey, alifta ku jirtana de waa iska alifulitlaaq weeye. Sallama weye cala annabiyi, nebigi dushiisa allaha u naxariisto ah nabadgeliyo, khayri man ahaa nebigaas, man ka u khayr badan ah. Waa sifatun mukhtasatun birasuulillaahi, asaga unbaa iskale sifadaas. Manka oo qad callama baray annaasa alhidaayata waalkhayra baray weye, khayrka oo dhan baray dheh. Walaali, aalkiisa nebiga allaha u naxariisto oo ha nabadgeliyo. Haddii aalka nebiga waan ka soo hadalnay, iyo wasaxbi, asxaabti, wa kulli murshidin, mid hagaajiye dhammaantiis, muslix weeye, wahaadin ila alkhayr, mid kasta oo dadka khayrka ku hanuuniya oo ugu yeedhana allaha u naxariisto ha nabadgeliyo. Asxaabta allaha u naxariisto ha nabadgeliyo. Aalka nebiga allaha u naxariisto ha nabadgeliyo. Wa kulli man bikhayrin Wa kulli man wa calaa kulli man shaksi dhammaantii ha u naxariista Ilaahay oo ha nabadgesho, manka oo yagtadii ku dayanaya bikhayri hadyin dhaba kiisa ugu khayr badan. Yacni wa kulli man wa calaa kulli man shaksi dhammaantii Allah u naxariisto oo ha nabadgeliyo manka oo yaqtadii dayanaya bikhayri hadyin hanuunkiisa u khayr badan. Ayay tahay bikhayri hadyintaasi dee waa hanuunka nebiga, dariiqada iyo jihada wanaagsan ninka aada, ninkaasi Allah u naxariisto ah nabadgesho. Wa as'alu lkariima, Allaha deeqda badan waxaan weydiisanayaa, Allaha kariimka ah waxaan weydiisanayaa, waa Allaha wax bixiyo weeye, alladii yuctii, waa Allaha siinaya annawaala siismada qabla su'aali iidib intaan la dhihin, aw iladii cama cataa'uhu, siintiisa midkuu caam noqday weeye, oo caam suu u noqday kariim weeye oo mid caasiyey iyo mid daa'ic ah oon caasi ahayn labadaba wuu siinayaa. Wa as'alu, sheekha wuxuu yidhi, wa as'alu waxaan weydiisanayaa alkariima Allaha deeqda bixiya ikhlaasal camal, camalka gaaryeelidiisa asagaan ku gaaryeela ayaan weydiisanaya. Yacni camalkayga inuu khaalis noqdo liwajhi alkariim, asaga daraaddii, taasaan Ilaah weydiisanaya. Ikhlaasku saddex darajuu leeyaha layihi. Midda ugu horreysa waxaa weeye an tacbud allaaha aw tacmala shay-an laa tamacan fi thawaabi. Qofku waa inaad shaksiga waa lagu leeyahay darajada u sarraysa ikhlaaska Ilaahay waa inaad caabudid shay, waa inaad samaysid adigoon wax damaca ayna kugu jirin, jannaad heli, naar baad heli, ka cararaysa, waxaadayna kugu jirin. Maxaad u caabudaysaa? Likownihi ilaahak, ahaanta uu Ilaahayga yahay daraaddi baad u caabudaysaa, wax kale. Wa anta cabduhu, adna inaad addoonkiisi tahay baad u caabudaysaa. Waa darajada u sarraysa. Waxaad leedahay anuu janno u camalfali maayo, naar ka carariddana u camalfali maayo, ee maxaad u camalfalaysaa? Ilaahay waa ilaahaygii isakay lahaa, anna addoonkiisi baan ahay, saasaad camalka u samaynaysaa. Ikhlaaska darajada labaad waxaa ku jirta an tacbudahu aw tacmala bidaacatihi dalaban lithawaabi wa khawfan min alciqaabi aw damacan fi ljannati wa khawfan min annaar. Ilaahay baad caabudaysaa, daacadiisa baad la imaanaysaa, dalaban lithawaabi, thawaab baad doonaysaa, waa sida loo badan yahay, wa khawfan min alciqaabi, ciqaabna waa laga baqahayaa, aw damacan fi ljannati wa khawfan min annaari wey, waa midda ugu dhexdhexaysa. Midda saddexaad waxaa weeye waa in qofka uu caabudo inuu sharaf yeesho ku gaaro bicibaadatihi, oo watunsaba ilayhi, asaga xaggiisa loo nisbeeyo, oo la dhihi haadaa caabidun, haadaa saalixun, saasuu dhahayaa. Tusaalehaan waase suuratu waaqicaad akrisay, hanti baad ku doonaysaa, waa midda u hooseysa middaas. Hadduu qofka riye iyo sumco u sameeyo waxaas waa xaaraanba, waa lifaqdi likhlaas markaas waa saa. Marka waa in laiska ilaasho ikhlaaskiyo. Fudayl binu Ciyaad baa waxaa laga sheegay inuu yidhi tarku lcamali min ajli nnaasi riyaaun waalcamalu min ajli nnaasi shirkun. Waa saa. Camalka qofka hadduu ka tago min ajli nnaas, dadkaa ku arki waxaas iyo camal Ilaahay oo cibaada oga tegey, waa riyo qofkaas. Waalcamalu min ajli nnaas, camalka dadka daraaddii in loo sameeyo, waxaan sameeya ha lagu arkay kadaa dhahdidna waa shirkun buu yidhi. Walikhlaasu, ikhlaaskana waxaa weeye an yucaafiyaka allaahu tacaala, waa inuu Ilaahay kaa ilaasho oo kaa caafimaadiyo minhumaa labadan arrinba. Taasaa waxaa la dhahaa ikhlaas. Idan ikhlaasku waa saas. Wa as'alu lkariima, Allaha deeqda badan waxaan weydiisanayaa ikhlaasal camali, camalka gaaryeelidiisoo Ilahay aan ku gaaryeelo. Wa nafca kullin baan weydiisani, kulli man shaksi dhammaantii anficidiisaan weydiisan, manka oo qad ishtaqala ku mashquulay bihaa caqiidada. Yacni Ilahay waxaan weydiisanayaa Nafca kulli man ishtaqala bi hadihi alcaqiidati wey, min xifdi alfaadiha aw taxsiili macnaaha. Waa saa qofkii ku mashquula alfaadeeda inuu xifdiyo ama macnaheeda inuu helo, qofkaasi Ilaahay inuu ku anfaco ayaan weydiisanaya. Wa nafca ikhlaaskaa lagu yaa lagu cadfahayaa, macduufun cala alikhlaasi wey. Wa as'alu lkariima ikhlaasal camali baan weydiisan. Wa nafca kulli man shaksi dhammaantii anficiddii baan weydiisan oo Ilaahay ku anfaco, mankoo qad ishtaqala ku mashquulay bihaa bilcaqiidati, caqiidadana tana ku mashquulay bi hadihi alcaqiida. Abyaatuhaa mayzun bicaddi ljumali taariikhuhaa lii xayun qurin jumali. Sheekhu hadda wuxuu rabaa inuu noo sheego inta beyd ee kitaabka Caqiidatulcawaamka uu yahay manduumadan. Marka wuxuu kugu sheegayaa waxa la yidhaahda jumal. Jumalku waa tiradii oo xuruuf lagala soo dhexbaxo. Xuruuftaa markaasi waxaa laga faa'iideysanayaa, tusaale ahaan markii dee waagii ardada la ahaa qur'aanka alif waxmaalaha ah, dee markii la dhigto ilaa aanaanuun oo haddana la dhigo abjadka iyo waa tii la dhigi jiray rabiyasir iyo abjadkii marka xaggaa lagu dhigi jiray ee dadka lagu tababeri jiray xuruuftiisii abjad, huwaz, xutayi, kalamun, sacafas, qarashad, xuruuftii noocaas ahayd ayaa lagala soo dhexbaxayaa tiro oo xaraf kastaba tiruu ku tusinayaa, xaraf kastaba tiruu ku tusinaya. Jumalulkabiirku waxaa weeye laga bilaabo, waxaad hadda dhahaysaa fiiri, abjad hadda soo aliftiis ka bilaaban mayso, abjad, huwaz, xutayi ilaa halkaa laga bilaabo ilaa ya-daa xutayi ku jirta laga gaaro waxaa la yidhaahdaa axad. Ya-da laga bilaabo ilaa laga gaaro sacafas saaska ku jirana acshaar baa la yidhaahdaa. Qarashad qaafka ku jira laga bilaabo ilaa da'da laga gaaro waxaa la yidhaahdaa mi'aat, mi'aat baa la yidhahdaa. Qoynka laga bilaabo ilaa laga gaaro qoynku waa axaad, asaga waxa weeye waa uluuf. Marka taas ku keeni doonaa. Marka fiirsa hadda abyaatuhaa manduumadan beydadkeedu mayzun wey. Lafdigaa mayz inta xuruuf uu ka kooban yahay tirada ay ku tusinayso wey. Bicadili jumali jumashii tirinteeda ayuu ku ahaanayaa wey. Bicadili jumali jumashii tirinteeda wey markii jumla ahaan lagu tirsho. Hadda mayzun waxaan leenahay miimta ku jirta 30 bay ku tusinaysaa, ya-dana 10 bay ku tusinaysaa. 30 iyo 10 isku dar waa 40, 40 wey mayzun. Za'dana 30, miimku wuxuu ku tusinaya 40 dhe, 30 yaan ku dhihine, laamku waa wixii 30 ku tusin jiray, miimka 40 buu ku tusinayaa, 40. Ya-dana waxay ku tusinaysaa 10, waa 50. Za'duna waxay ku tusinaysaa 7. Tirada markaa isku darto marka waxay soo baxaysaa 57. Waa jumasha noocaas marka la tirsho waa jumlu kabiir. Markaasaa waxaad leedahay abyaadda kitaabkani waa 57. Saamiimtaa ku tusinaysaa 40, ya-dana waxay ku tusinaysaa 10, zadana waxay azaayu zadana waxay ku tusinaysaa 7, waa 57. Markaas waka taariikhuhaa lii xayun qurin jumalin. Hadda tana fiiri, haddana kitaabka xilligii la alifay iyo taariikhdeedii buu rabaa inuu kuu sheego. Oo wuxuu kiri sheekhu taariikhuhaa caqiidadan taariikhdeeda xilliga la alifay lii xayun qurin laqmayn mayno, waa xuruuftaa tirada ka soo baxaysa oo see ah lii Laamta 30 bay ku tusinaysaa, ya-dana waxay ku tusinaysaa 10, halkaa waa 40. Xa'dana waxay ku tusinaysaa xayun, xada ku jirta 7 bay ku tusinaysaa, halkaasi waxaa weeye 47. Ya-da dambe xayun ku jirtana waxay ku tusinaysaa 10, waa 57. Gurun marka la dhaho, lii xayun qurin marka la dhaho, qoyinka qurin ku jira wuxuu ku tusinayaa qoyinkaasi 1000 buu ku tusinayaa 1000. Ra'du waxay ku tusinaysaa 200. Maxay soo baxday marka? 1257 taariikhdu markay maraysay ayaa la alifay, yaa taariikhda kitaabkan la dejiye ah. Waa intaa. Laamku waxaan dhahnay waxaa weeye 30, ya-da ku xigta lii waa 10, xaadu waa 7, ya-da ku xigtana waa 10. Marka tiradaa laisku daro waxaa kuusoo baxaysa 57. Qurin qoyinku wuxuu tusiyaa 1000, ra'du waxay tustaa 200 ku jirta, 1257 wey. Taariikhuhaa lii xayun qurin jumalinna xaal ay ahaatay xuruuftan. Jumalin waa takmilatun lilbeyt, laakiin waa la xaalaynayaa oo taariikhuhaa taariikhdeedu waa mubtade, lii xayun weeye, lii xayun qurin weeye, jumalin xaalay tahay xuruuftan. Marka khabarkaasa laga xaalaynaya. Samaytuhaa caqiidadan waxaan ku magacaabay caqiidat alcawaami, kuwii wax bilaabanayay ardada ah ee hadda kitaabta bilaabanayay caqiidadoodii waxay rumaysnaayeen oo ilahay ka rumayn lahaayeen. Waa saa taasaan ku magacaabay, magacaasaan u bixiyey bu sheekhu. Waa kuwa hadda wax bilowday saa min waajibina ah caqiidadaas, mid waajibi xaggiisa ka ah, waajibkaasoo fi diini diinta dhexdeeda ah, waajibkaasoo bitamaami dhamaystirkii ah ahaaday, dhamaystirkii ahaaday wey, bitamaami ahaaday, dhamaystirkii ahaaday wey. Sheekhu wuxuu leeyahy waxaan ku magacaabay caqiidadani caqiidatulcawaam baan u bixishay manduumadan wey. Macnaa caqiidadan waxaa weeye manduumadan waxaan u baxshay magaceeda caqiidatulcawaam baa la yidhaha, min waajibin fi diini bitamaami, yani waxa weeye si dhamaystiran wixii diinta ku waajibayey baa, yani waxay ka dhigantaha isagoo yidhi allatii hiya waajibatun fi diini bitamaami. Maxaa yeelay jumlooyin caqaa'id ah oo qof kasta mukalafa waajib ku abuu sheekh meesha kusoo aruursay. Saasaan ku magacaabay. Diintu waxa weye umuurdiin waxaa la dhahaa waa afar: umuurudiini sidqun, qasdun, wafaau lcahdi, wa tarkun limanhiyin, kadaa sixatu lcaqdi. Baxru dawiil buu Imaamu Nawawi saa ku jamciyaa. Afarta waa in la helo. Kitaabkan halkaasuu noogu ogyahay. Ilahay baana ku mahadsan, alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Dee caqiidada wanaagsan ee caqiida ahlu sunna ah ilahay nagu dilo ha nagu soo saaro, nafci caamna ah allaha naga siiyo. Wixii aan khaladnay waa annaga naftaanada, waxaan saxnayna ilahay xaggiisa. Waas'alu allaha an yakuna lidunuubi gaafiran, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Wsala allahu wasalama washarafa wakarama cala alnabiyi ara'uufi alraxiim wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.